Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay
Raxiim. Adeer, ciidamada waxaan u arkaa wax wanaagsan, waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahan.
niman shalay siyaasiyiin isku sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, ciidamada waxaan u arkaa wax wanaagsan, waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneed oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Hiiraan inay wax ka qabtaan ayagoo ciidamada horey u joogay ayagu iskaashanayaan ayaa la rabaa. Ciidanka saasaa loo soo kordhiyo, kiinta joogaa lagu soo kordhiyey, waxaynay sifaynayaan jidadka xiranoo hadda kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle isku xidhaay ama Beledweyniyo isku xidhaayay Dhuusamareeb ayaa xirmay, ay nimankaanu si badan u soo dhex dhoobteen, ay dhowr meelood ka soo degeen. Waddo kaloo awal u fureen dhowrkiisanoo la soo dhaafay Beledweynena ma jirin. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay dadka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Marka waxaad leedahay idinka maamulka ayaa codsaday ciidamadaasi dheeriga ah sida cadowgiina aad ula dagaashaan.
Haa, annagaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanay, madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsanay, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen. Laguma fileen loosoo badiyaanan leynahay hadday dowladda ka suurto gasho.
Wasaaradda gaashaandhigtu waxa ay sheegtay in aysan ciidamadaasi markii Beledweyne la geynayay waxba ka ogeen. Marka yaad weydiisateen ciidamadaasi? Waa dowladee?
Adeer, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay oo ra'iisul wasaaruhu xukumo, madaxweynaha Soomaaliya leedahay, asigaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa ah. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya uu kala macaamilay ciidamada. Ciidamada sidoodaba Soomaaliyeed shaqadoodu waxay tahay inay dalka Soomaaliyeed cadowga ama ka sifeeyaan ama wixii ku soo duula ka difaacaan, shaqadoodii inay haystaan. Dadka qaarkiis oo marka idaacooyinka ka warrama ama shirarka jaraa'id ka qabana waxay ay barabagaanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacay ama cadowga Soomaaliyeed la diriray.
Su'aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, shabaabku gobolka mar hore inay joogeen, haatan oo xiisad gudaha oo siyaasad ku saabsan ay jirto, maxaa ciidamadaasi dowladda loogu baahday oo horey loogu baahnin?
Adeerow, xiisad gudaha ah oo Hirshabeelle ka jirtaa uma jirto, xiisad gudaha ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ka dhex jirtaana ma jirto. Halkii sanoo la soo dhaafay boorbaleen waa jiray qabiil qabiilaadka dega qabiil ka midu oo wax xaquuqu ka maqneed oo xaquuqdii yacni daday u siyaasadaynayeen. Madaxweynaha Hirshabeellena oo ogolaay xaquuqdooda dadaa siyaasadaynayay, dana gaara ka dhex raadinayay, dhibaato ku hayay. Haddana qabiilkii jifajifaan anigu arkay anoo madaxweynaha Hirshabeelle ka wakiil ah, waxaanan ku heshiinay in madaxweynaha Hirshabeelle yimaado, waxa qabiilkaasu tabanaana oo ka qanciyo, ayagana waa aqbaleen.
Goormuu imaanayaa Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne?
Hadda miidiyaa ka sheegi maa, laakiin madaxweynaha Hirshabeelle inuu yimaado doorashada Beledweyne ka furana waa loo baahan yahay. Marka waa garan karta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Saliid caddey iyo saliid macsaro jaamacadda SMC. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii beydkiinna ku ooy bajeela la'aanta. Axmeddey Cabdi Gaashaan oo abwaanada u dhashay Geeska Afrika ee ugu khatarsan qowmiyadda Mayland ka soo jeedaa sidaa yidhi. Mar walbana waan ku soo halqabsannaa. Warka ayaa ku dhan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo international community-ga ama beesha caalamka, ilaan Soomaalidu Ilaahay hadday uga cabsan lahayd sida international community ay uga cabsanayso, haddii Ilaahay uga cabsan lahayd, annaga mar hore qaxootimaba aynan ahaadeen dhammaanteenna. Dal hodan aan leena ileen. Waxaan rabaa wixii dhex maray international community iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble saacadihii ugu dambeeyey inaan farta idinka saarno haddaan nahay warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waa qoslaysaa. Waayahay, haddana waxaan sii daba dhigi doonnaa bal qolyaha mucaaradkaa waxay ka sii naxaan. Waxaan maqli jiray naarta kuwa gelaaya Ilaahay naguma daree markay galaan Way cabaadayaan, way cabaadayaan, way cabaadayaan, way cabaadayaan. Markay cabaadaanba meeshii hadda adduunyada haddii Ilaahay aad barisid, hadda culays uu ku haysto waa lagaa qaadaya, addoon Ilaahay addoonkiisaa tahay leen. Laakiin maalinta qiyaamaha naarta qofka markuu galo, Ilaahay si kastoo ugu cabaado qofka, meeshii la rabay culayska in laga qaado waa loo sii saa'idiyaa bes. Zidnaahum, waa loo sii saa'idiyaa. Ma cabaadeen? Haa, waa loogu daraaya. Ma cabaadeen? Haa, koraa loo qaadaya sidhinka. Marka qolyaha mucaaradka tallaabo walbo ay qaadaan, meeshii naruura ay ka sugaayeen naxdin unbaa u saa'ida, ruun baa lagu rusheeyaa. Hadda ma fahmaysa? Mar walbana qabrigoodaa loo tilmaamaa bes. Iyaguna qabri ma doonayaan, waxay rabaan in loo tilmaamo boosas meel lagu dhici karo, meel wax lagu boobi karo, meel muufo laga helo. Annaga waa kuu sheegnay haddaan nahay horta annaga Raxaweyn, haddaan nahay qowmiyadda Mayland, nin 100 xabo muufaha halkii fadhi cunaaya hadda kadib mabana xukumayaba, annagaaba soo jeesanayba. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha cunaaya oo lixdeeni gobol kala gooyey, maalin dambe madaxweyne noo noqon maayo. Ha, maxaa nin 100 xabo halkii fadhi muufo cunaayo maxaa deeqahaya? Qofkaasi muxuu u reebayaa malaayiinta Mayland iyo Soomaalida kale? Marka saa awgeed horta taasi Raxaweyn go'aanay gaadhay: nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya maalin dambe madaxweyne ka dhigan mayno haddaan nahay go'aamiyeyaasha doorashada Soomaaliya. Hadday tahay one man one vote, tiro Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulilah. Hadday tahay doorashada dadban, 7 7 ayaan ka kacnaa, 77, 80 cod ayaan ka kacnaa. Battle ground Maraykanka Florida ayaa go'aamisa, Ohio, gobollada Chicago. Annagana go'aaminta Ilaahay wuxuuba, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu qudrad noo siiyey, uu nagu karaameeyey, si kastoo Soomaalida ay noo neceb tahay oo xataa macnihi orom baa tahay ay nagu dhahaanba. Oromo maanta iyadaaba lama jeeranayo, Ilaahu Oromo iga dhigay taaganta laandheero waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama go'aamiyeyaasha doorashadaan nahay, annaguna waxaan ballan ku galnay nin 100 xaboo muufaha halkii fadhi cunaaya in aynan madaxweyne dambe aynan ka dhigin. Maba ka dhigaynabe, hamba male. 100 xaboo muufaha qof cunay, islaantayda waxa u reebaya, carruurtayda waxu u reebaya kaasi. Finita la musica. Marka saa awgeed waxay ka sii naxaan un baan u sheegaynaa annaga, waxay ka naxaan oo xaqiiqaa, laakiin aan brobagando ahayn ayuun baan u sheegnaa. Markaasay na nacaan, na nacaan. Run baa sheegid lehee, lama rumaystana runta looma reebo. Mudka iyo runtaana lagu dhuftaa xaajadii murugtaa. Ma dhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa amarale. Laakiin marka isku soo wada duub, intaasi arar bay ahayd, walaalayaal. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anigu waxaan idiin sheegay ama SMC waxaan idiin sheegnay ciidamada Beledweyne loo qaaday oo uu yidhi waan soo celinaynaa, ma soo celin karaayo ayaan idiin sheegnay. Odowaa jagadan ka beddelaa uu yidhi, ma ka beddeli karo. Sharciyaddana waan ku tusay, qabiilna waan ku tusay, si kastaan kuu tusay. Haddaba ra'iisal wasaarihii horta maanta Abgaal wuu soo jeestay. Ani maanta life aan soo galay, waxaan ku dhahay Abgaal iyo Habargidir hadday isqabtaan, Abgaal baa ku tun weyn Xamar. Habargidir 91-dii ay timaaday. Been maan isu sheegaynaa? Been maan isu sheegaynaa? Hadde nimankaanna 1950-kii Talyaaniga oo jooga ayaa, ma arkaysa, macnihii dameerihiinni jawaana ka gashada dabada lalahaa, Siyaad Bare u lahaa Afweyne. Marka shib iska dhe waaye xaaladda. Meel Abgaal uu ka soo shirbay, Habargidir waxba ma sheegayso, Galguduud aaday dhahayaan. Marka Odowaa Yuusuf Raagaan jagada ka beddelaa hadduu Rooble soo dejiyey, Abgaal wuxuu yidhi mugga annagaa naloo socdaa. Muuse Suudi Yalaxow oo dhahayay keligii taliya Farmaajo isagoo gacmo la'aan oo caloolu Villa Soomaaliya jiifaa, meel iigu sheeg isagoo Farmaajo mucaaradaay beryahan ma aragta. Senataraa laga dhigay senator. Marka Merinaayo ninkii ciidamada ku ururinayay Xasan Sheekh gabaadka siiyuu ahaa, ma aragtay? Maalintii ugu dambaysay hal mar uu hadlay. Halka mar uu hadlayna muxuu yidhi?
Ra'iisul wasaaraha damacaa galay, doorasho inuu qabto ma doonaayo. Waxaa la rabaa qofka haddii damacuu galo inuu iscaddeeyo, waxaanu iska dhigo. Warka waaba lagu dhameeyey. Abgaal hadduu saas ku yidhi, maxaa sugay? Muuse Suudi hadduu intaas ku dhahay, yaa waa geedka go'an, warkaasi uu dhan yahay, meel lagu laabta male. Hadda ma fahmaysaa? Marka Abgaal taliyihii ciidamadii, ilan taliyaasha waa la qaybsaday, ma og tahay? Somehow markaa fiirisid 4.5 ay ku fadhiyaan. Marka si aad u fiirisid, inkastoo macnihii aanan xaq ahayn weli, ma iyo maxaa in loo qaybsado ay tahay. Waxaad arkaysaa taliye taliyaasha sarsare waa, ma arkayse, macnihii Hawiye Abgaalaa ku matala, maadaama ra'iisul wasaarihii Habargidir uu yahay. Taliye kale waxaa ku matalaya Raxaweyn, taliye kale waxaa ku matalaya Dir, taliye kale waxaa ku matalaya dugsiyada. Xataa taliyaasha saray ku jiraan, ilan annaga lix dugsiyaan leenna. Marka haddii taliyihii la taabtay, waxay ka dhigan tahay Habar Gidir oo ra'iisul wasaarihii la taabtay oo kale, moogta jagadooda way ilaashanayaan. Marka erey unuka 91-dii aan ku kala tagnay, dagaalkii Murusadaan ku kala tagnay ee Ceelbuur inaan kaga saarna ahayd. Ka soo wareega waabaabka kuwaa beriisan maydiine. Habar Gidiray meeshaan jawaabtaas idinka sugaynay dheen Abgaal. Waxaa noogu jawaabteen wejiga Ilaahay iyo wejiga rasuulka iyo wejiga jananka idinku waa beriisanayn, doofaar iyo doofaarta dhashay ka soo baxa, maba is afahmayno. Horta xilligii Murusade Ceelbuur laga saari lahaa ayaan kala tagnay dheheen Abgaal. 91-diina annagoo madaxweynaha dhuuntaa noo gasheen, dowladeenna waa diideen. Hadda ma fahmaysa? Adinkana salballaana rabteen inaan ugu socodsiisaan, Calasow dheeraa dhuunta idin galay. Marka iyo hadda ma igaarkeyni Odowaa Yuusuf Raage ma Habargidiray rabtaan inaad jaga ka qaadaan, minay fatuura faaq tiraahdo nin fayow maa fadhaa ha erey kaba la'aanaha marka baxaysaan, saasay taagan yihiin. Aniga warka aan kuu sheegaya kaftan maahan, wixii hoosaan kuu sheega aniga, wixii hoose oo la qarqarinaayo, wixii la qariyo marka dambe baasha Hawiye wax ma qarsan kara, moog tahay? Baashi waa banaanka. Erey meesha ka ku ra'iisul wasaare ma tiid mina ileen waxay leeyihiin yaa erey Yaasiin Feleyaa u soo dhigatay, muggii Yaasiin Feley aa ku dheganayd, unnaka waa iska aamusnay. Ha ilaan adiga Abgaal nacaybaha kugu jiro, Muduloodaa necab tahay. Ha tabtii 91-diyaa waddaan, tabtaasay hadda taagan tahay. Hoose waaya, mawjadaha hoose badda markaa quustid. Abgaal wuxuu leeyahay yaa ninkan Yaasiin Fareeyuu ku dhegadda, kursigiisuu ku dhegadda, haddana taliyihii sirdoonka inuu ka qaaduu damcayda, haddana xildhibaannimadii u diidayda. Erey hawiinnimo kama ahayn, doofaarnimay ka ahayd, warna ka yeeli mahayno, saasay leeyihin Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? In this point waa isheehaynta gudaha waaye. Wixii la isku dhihi jiray Hiraab shalay, Murusade muxuu ku dhahay? Wiil Murusadaa, Murusade maxay dheheen daraad? War Hiraab haamaansade waxaa ku dhegan tihiin Xasan Cali Khayre, waan idin ognahay, idinkaa raba inaad matashaan Hawiyuu yidhi, moogta. Hiraabkii marka waaba layskala soo tegey. Hadda Abgaal Habar Gidirta nafsadeeda ma gacanta ku haya Rooble? Maya. Saleebaan budo gooni loo tumay waayo. Saleebaan wuxuu leeyahay Habar Gidir Saleebaan iyo Sacdaa la isxijin jira, moogta, isku hooyo waayaan lahaa. Saleebaankiina kaaray isku garaaceen, moogtahay, waagii oo Gelinsoor Cabdillahi Yuusuf Guuleed Gacmo Dheere uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, maba loo aaba yeelin, daara taangiyay la dhaceen, moogta. Waa la kala tegay meeshaan, salaan iyo kala tagay. Saleebaankiina Badbaado Galmudugu uga dhisay Muqdisho si Qoorqoor meesha uga tiraantureeyo. Xayawaano miya iyaga? Marka Saleebaan caqligay leeyihin. Haye, Farxaan Qaroole oo taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayuu damcay inuu ka qaado. Saleebaanna waxay dhaheen idinma naqaananiyow Rooblo, wax Habar Gidir ma jiraan, habartaasi marayna wada dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Dambar baan ka wada nuugnay, caanaan ka wada nuugnay, nin walba hortiisu u socdaa. Daanyeer baa hadda kahor roob ku da'ayaa la yidhi, markaasaa geedahay saaran tahay. Way ballameen, waxay dhaheen daanyeeraysaan tala nooma ahane, saan yeelnaa berri toole.
Waaga markuu qarxo waa inaan guryo dhisannaa. Qof walba shaqo ma aadaayo. Ballantaasay galeen. Subaxii waaga markuu qarxay, nin walba hortiisuu u booday, ilan wuu qaraabanaya. Habeenkii dambaa roobaa yimaad haddana iyagoo geedihiisaa saaran. Markaas hadda hayeeray ballanteena saan ma ahayd, aawa gurigii aan dhisan lahayn? Waa tii aan nin walba dhaqaaqnay, waa ka hadda roobkii labaadaan helay. Ballanteennu waa ballantii daanyeerkay dheheen. Marka ha maba waxba iskuma oginba, nin walba meeshuu ka geli kara baashaa ka galo, geedka isku dhejiyo, roobka si macnihi uga gamban karo, nin walbana irsaaqada hortiisa u raadsado. Marka Saleebaan waxay dheheen, war Habargidir wax la ma jiraan, maxaa noo waalaysaan? Ha Farxan Qaloolaa u socotaan, Qoorqoraa u socotaan. Macnihi Saleebaan kursiga Galmudug ma geeyey aana leediin miya? Been baa sheegaysaan waryaa. Ha kiimikaa wuxuu yidhi anaa aasaasay oo sacda. Haye, Xaafaa yimaaday. Marka anaa goosanaya, anaa dubanaya, anaa ku xeshanaya, koree dege usiley, koree dege daanyeerko, koree dege, adinka lee ku xeshanaya miya? Ha, waa idin fahmnaa la yidhi. Saleebaan budo gooni loo tabay. Saruur oo meel ka qaaqle maaragta adiga. Saruur maalqabeen aan bangi lahayn waay, ma fahmaysaa? Dhulkiisi Jawle iyo dhulkaasi waxaaba haysta Shabaaba haystaba isaga. Ha maalka uu qabo meel uu kaga noolaaduu la'yahay. Hadda ma fahmaysaa? Firimbigana Soomaaliya isagaa loo dhiibay. Cornel Maalin inay dhahaan wixii taraafika Soomaaliya baabuur la kala celina, container firimbiya loo dhiibay. Ha ciyaaraha markay dhacayaan firimbiga iyagaa la weydiiya Saruur Soomaaliya. Waayahay, baabuurta marka la kala celina iyagaa la weydiiyaa. Maanta oo dhan waddooyinkay taagan yihiin, fiiq fiiq, tir tir, feeraha xanuunay. Macaanay raadsadaan mise dowladay mucaaradaan? They can't. Iyaga korneel maalinkooday ku qanceen, firimbigooday ku qanacsan yihiin. Saruur meel taagan oo dhaa dhii dhaa dhu dha dhahay itus ma jirto. Waxaa kuu saaray Duduble. Duduble albarakaad waaye, dhulboob, dhul macnihi dhulballaarsi, dhulboob dadbanuu ku jiraa. Ha booyado shidaal, booyado biyuu meel geynaya, cid u dirsatay male. Macnihi dhulkan Mayland masaajiduu meel ka taagaya, masaajid meel dad joogaa macnihi laga taaga oo lagu tukadaa, meel baadiya masaajid iyo minaaradiisoo kala socduu dhisaa, xataa isku jira maan minaaradda 1 kilomitir masaajidka inta. Muxuu ula jeedaa? Waagii hore annagaa lahaan jira, saasuu u socdaa, ma fahamta? Dhulboobuu ku jiraa. Shaqo ka badanaaba macnihi uu hayaaba maantoo dhan taleefanuu dhegaysanaya isaga. Wixii taleefon Soomaaliya la diraayo baxay out and in, Duduble isagaa dhegaysanaya. Xataa kabi kabi meredilhe nin inaga shukaansanaya dhegayso, kuwa baraanka isku samaynaya dhegayso, wiil macni islaam macnihi xusul buruura wiil yar ay shukaansanaysa dhegayso, naag waayeel ah wiil ay ku soo qaldantay oo macnihi waa isirtay dhahaysa intee taagantaa dharkaasaa wataa dhegayso, naag nin is soo shukaansanaya ilan maryaha aa la isku gartaa Soomaaliya, mar gaduudanaa wataa, isgoyskaasaan taaganahay, ha soo durug, soo dhowow, taas adi miyaa bajaajka maa ka soo degtay, dhii dhaa. Maantoo dhan suu taleefon u dhegaysaan, dhii haloo dhii, dhegiya xanuunay. Dudublo oo maxaradtee ku aragtay. Waxaa soo haray Cayr. Cayrkii isagiina kala jab. Yuusuf Garaad waxaa la yidhi Geeska Afrika maca Somaliland ay ku jirto ayaad waxaad u tahay ya wakiil. Beeshiisa baabaanshaa lahaa, ninka keliya siyaasiga keliya joogo waayo, mana ka dambe wax ka horreeya ka dambeeya wax hadda kadib dhalan doona lama oga. Waa yahay Qurbacle iyo ma arkayse Fiqashiin iyo tiimkaasi Xaliimiyarey waad og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan la Cayraa ugu birlabsan. Ayaan la Cayr waxaa ka dhashay Koofi iyo airbortku dhinac ka joogaa. Cali Yare guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waaye. Dhagajuun waa kii la dilay, Hodan lagu dilay, degmada Hodan baa loo dhiibay. Xasan Daahir Aweys oo ka dhashay iyaguna waxaa la yidhi sitimaan walba gabar guurso, moolayso, iska tar shabaabkaaga haddaa rabta taageer, life gal. Youtuberka wadaadka ugu weyn ee youtuberka Soomaaliya ayay ka dhigeen. Mar Farmaajuu ammaanaya, mar wuxuu leeyahy naagaha waxaa ugu wanaagsan Mareexaana ugu naaga macaan iyo Dhulbahante. Bal adig odaygaas fowdada ka war. Waxaa kuu saaray Mahad Salaad iyo haddii Caliyaro meeluu leeyahay dhadhadha ma dhihi karo. Waayahay, in dhacda Habar Eji waa ka mucaaradkii uu shirqoolay, waa ka hadda xildhibaan loo raadinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddee we are divorcing Somaliland uu la fadhiya, wax kale maba hayabe dee bes waaye. Ha intaasna Ingiriiska lagu noolaa. Marka Sacadaa soo haray, Cabdi Qaybdiid senatara laga dhigay, adeeruu yahay Rooble, garabkiisu ka baxay. Xaaf wuu aamusay. Cabdalla Fiqi wax ma sheegaayo haddii Xaaf uu meesha taa kursigiisa waxaa loo soo wada kaa haye.
Xuseen Caydiid wuxuu taagan yahay cidaan aniga ayn xabad meesha ka mari reer Jalaf haddaan ahay, waayo aabbihiis kurka waxaa Suuq Boxole kaga gooyey reer Hilowle. Daraad intuu live soo galuu yidhi aabbahay waxaa qoorta ka jaray Cabdiqaybdiid iyo Rooble. Waayahay, Luguyaro oo dhawaaqayo maaragtay Sacadka, haye, reer Barqad oo dhawaaqayo maaragtay, reer Qurdhaalo oo dhawaaqayo maaragtay, reer Nimcaalo oo Nahle maaragtay. Nimcaale maray ra'iisul wasaare noqdeen, governo Sacdaa la dhihi jiray, magacaasay ilaashanayaan. Meel walba oo laisugu yimaado waxay dhahayaan annaga ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya nahay. Saasay rabaan janno inay ku galaan, iyaga magacaasay ilaashanayaan. Hadda ma fahmaysa? Sida Ayaanla Cayr oo kale, nimanka waxaan dhihi lahaa Cabsiye Cayr oo kale. Cabsiye hal mar ay waxay noqdeen madaxweyne, janis ay ku heleen. Cabdiqaasinaa noqday. Dad aad u wanaagsan waaye, xeebtaasay degaan, iday dhaqdaan iyo qaradameer iyo digir baa u baxda, falfaliir. Iyagu dhib badan ma qabaan, laakiin dhibka ay qabaan waxaa weeye hal xildhibaan dowladda federaalka kuma leh. Anigoo Eelaaya ka fiican, ani Eelaaya alaaba ka roobe xildhibaanaan leh, aniga buruskaan garaaci karaabay aniga. Hadda ma fahmaysa? Baashoo dhan dhan u rogi karaa. Hadda ma fahmaysa? Iyagu macnihii kan ugu badan koo ah social media uga hadla, kan kalena wuxuu ah goobaan le wasaaradda gaashaandhigga bannaankeeda amiino isagii 50 askariyo jufadiisa ay kula kacday, hal u dhaqaaqaya male, haba isku dhammaatay. Sambuuxaa soo haray, Sambuux Jawaahiraa joogtaba, way farmaajaysan tahay iyagoo naale maaragta, ma arkaysid. War meeshaan waa la kala tegay. Marka isku soo wada duub horta, ma arkaysa Abgaali Habargidir hadday noqoto, Habar Giirta gudaheedana qof walba meeshuu u socdo waad aragtay. Ra'iisul wasaarihii muxuu sameeyey? Guddiyaan dhisuu yidhi. Marka ciyaarta haddaan ku baraa, guddiyaan dhisay buu yidhi ra'iisul wasaaraha. Horta meeqa guddiyuu dhisay? Wasiirada taageersan Rooble waxaa loo yaqaan Xamar, waxaa looga yaqaanaa wasiirada guddiga. Wuxuu dhisay guddigii Ikraan Tahliil Faarax, meeluu ka shaqeeyey maaragta. Waxa uu dhisay guddigii Buskud Dhanaanka, sirdoonka eeraboorka, meeluu ka shaqeeyey maaragtay. Guddigii gudaafadda vinti ber vinti, booskii uu boobaayey, meel uu ka shaqeeyey maaragtay. Guddiga afaraad u dhisay waa guddiga afgembi baa laygu samaynaa dhahay. Madaxweyne la afgembinayaan arki jiray, madaxweyne dable afgembinayo baahane makaroni, madaxweyne makaroni afgembinayo weligay ma arkin. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, afartaa guddi hadday shaqayn waayeen, guddigan muxuu qaban karayaa? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu abtigiisaa ka weynaan. War runta maal waxba ma qaban karaan kuu sheegay horu dhexeen SMC. Marka maxay ku bootaynayeen? Marka waxay ku bootaynayaan kuu sheegaa. Marka now iyo meesha ay joogaan, guddiga la dhisaayo oo la dhisay waraaqay qoreen oo af Ingiriis ku qoreen. Xaggay u direen? Waxay u direen international community-ga. Waare ma maqashay? Saan islahaa ninka wuu hanjabi doona haddii ciidamada la soo celin waayo, tii dheerayd baa dhacaysa, waxbaa dhacaya, dadaa mayd noqonaya, Farmaajaan dilaynaa, Odowaa baan dilaynaa uu dhahaya. Saan isu lahaa buur baa foolataa la yidhi hadda kahor, markay foolatana jiiray dhashay. Ninkii wuxuu ku soo dayriyey sidii ninkii reer Xamar Caydiid tarabuunka isagoo la joogo xakaar xabad ay soo riday, waryaa xabaddaana laga daayo, isagoo khudbadaynaya waa la dhoobay. Haddiina laga daayi waayo maxaa dhici doonaa? La isla adduunyadii maa rogmanaysa, buurihii maa sidii suufka oo kale u duuli doona, wa takuunu ljibaalu kal ixlil manfuushi maa dhici daa zulzilat alardu zilzaalaha. Wuxuu yidhi hala gambado, haddiina laga dayn waayo hala gambado. Marka Waare muxuu sheegi doonaa? Saan isu lahayn saas haddii la yeeli, Turkigaan warqad u qoraynaa ciidamada Turkiga uu tababaray inuu naga daayo. Meeshaasi fariinta ka qaado. Annaga SMC waa soo ogaanay. Laa ilaha, waxaa sirtooda, laa ilaaha ila Ilaahay, ina Allah calaa kulli shay. So fiiri, waxay warqad u qoreen international community-ga. Guddigii hadda la sameeyaa jaa waraaqay qoreen. Adduunka ma ogtahay waagii baa boostaa la isu diri jiray, hadda emailaa lagu diraa, faxyaa lagu diraa, baasha way fududahay. Waraaqay qoreen, af Ingiriisay ku qoreen, sidii warqaddii ayaan dhoweyd ay qoraayeen oo kale maaragtay. To international community Somali partners, let me allow me to explain. Markii aeroboortka sirdoonka waxay ku qoreen wasiir dhan, allow me to explain, ii ogolow. Macnihii ma waxaa tuugsanaysaa? Ma arkaysa macnihii war islaantaada ma sariirta ugu yeeraysaa? Allow me to explain, ii luuqad diblomaasiyadeed, English shokolo kubaanguushay ku qoreen.
For Africa ma taqaanaa? Mutaleba Lucas ya. The crocodile is eating the cow. Makaa dhumaya? The cock is standing on the tree. The egg is on the table. Ukunta miiskay saaran tahay. Makaa dhumaya? This is a boy. Kani waa wiil. He is Luca. Isagu waa Luca. This is a gay, a girl, a girl, a girl ay ku qoreen. Gelman, a girl. This is a girl. Tani waa gabar. She is Roda. Iyadu waa Rooda. They are going to school. School bay u socdaan. This is a crocodile. Kani waa yaxaas. The crocodile is in the water. Yaxaaska biyuhu ku jira. The crocodile, yaxaaska, is looking, wuxuu fiirinayaa, a cow, sac buu fiirinayaa. The cow, saca, is standing, waxay taagan tahay, near the water, biyaha agtiis. The crocodile is jumping. Yaxaasku wuu boodayaa, to the cow, sacuu ku boodaya. The crocodile, yaxaasku, is catching, wuxuu qabanayaa, the cow, saca. The crocodile, yaxaasku, is eating, wuxuu cunayaa, the cow, sacuu cunaya. Waaba la cunaybe. Saasay ku qoreen shokoloka banguush English mutaleba ayay ku qoreen warqadda. Gaaladii loo diray si ay u akhriyaan ay waayeen. Ilaan ma og tahay warqadda marka la qoraayo? Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu yidhi, if we are divorcing Somaliland, haddaad tiraa ka warran, gaalka yaaba yaabayabe. Haddaan Somaliland kala tegayn, isagoo rab Somaliland furayna, furaynuu leeyahy, furayna, furayna. Waxa waan idiin sheegi jira, annaga aqoontooda waan daajay, laakiin waxay daadiyeen annaga Raxweynaan macnay ururinayna qarnigan. Isku soo wada duub, gaaladii yaa fahmi weyse. Waxay dhahan waxaan lama fahmi karay, Ingiriisna ma ahane, maxaad ula jeedaan? Maantoo dhan noun soo noqonayo, noun soo noqonayo. Waxay leeyihiin the dictator is sending troops to Beledweyne. Keligii taliyuhu wuxuu u dirayaa ciidan Beledweyne. The dictator is going to Beledweyne. Keligii taliyuhu wuxuu u socdaa Beledweyne. The dictator is drinking water with military. Keligii taliyuhu wuxuu biyo la cabayaa militariga. The dictator, keligii taliyuhu, is calling the military. Militarigu wacaya. The dictator, keligii taliyuhu, is giving food, raashiin buu siinayaa, the military, militariga. The dictator, keligii taliyuhu, is laughing, wuxuu with la qoslayaa, the military. Taasay ka bixi waaye. Warqadiiba intaasaa ku qoran. War, who is the dictator? Allah ma og tahay the dictator in Villa Somalia? Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Didn't you choose him?" Idinku ma dooran miya? Gaalada sida Soomaalida loolama hadli kara, maogta, edab bay leeyihin. Markaas waxaa lagu yidhi, "You spoilers, adinku waxaad tihiin." Shiineesku wuxuu dhahaa ching chang chung. Hawiye caqli ma leh, siyaasiyiintiisi shacabka maahan. Ching chang chung uu dhahaa Shiineeska. Shay Shiineesku waa dum waay macnaheeda ching chang chung. Hadda waxaa weeye ching chang chung Hawiye waay marka siyaasiyiintooda. Ha, hadda ma fahmaysaa? Maxaa rabtiinaa la yidhi? Waxaan rabnay ciidamada in macnihii la soo celiyo, macnihii taliyaashan qalqaldan in ma arkayse. Waxaa lagu yidhi, "You can't interfere the security." Bes, warkaasi SMC aa kuu sheegtay. Saacadihii ugu dambeeyey Rooble iyo saaxiibadiis waa lasoo canaantay. You can't, ma taqaanaa kelmaddaas? You can't interfere ayaa la yidhi. Ma farafarayn kardhaan the security, shaqo kuma lihidiin. Rooble iyo saaxiibadiisii intaasaa jawaab looga dhigay, bes, wax kale maba loo soo qorinba. Maantoo dhan the cow, the dictator, the military waxay akhrinayeen. Guddiga la dhisay laguu sheegayey shaqada uu qabanayey intaasay ahayd. Macnihi wuxuu qoraayey shokolokobangush English, ilaan albaabada gaaladay gargaraacaan, dhag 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 dhag, shokolokobangush English ay ku gargaraacaan, dhag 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 dhag, ching chang chung, dhag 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 dhag, ching chang chung, dhag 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 dhag. Gaaladii hurdi weyse. Maxay rabteen? Laughing with the military.
The dictator is drinking with military. The dictator is giving food the military. The dictator is calling the military. The dictator is sending military. Ah! You can't interfere. Waraaqooda dhan waxaa jawaabta lagu soo koobay. Waxay habeenadan oo dhan ay la xiiqaayeen. Golo wasiire loo shiriyey. You can't interfere the security. You, Roble, prime minister, please confine to your job. Shaqadaada ku ekaw baa layidhi. Only the process of the election. Keliya hanaanka doorashada. Maxaa kaa galay military? Maxaa kaa galay sarkaal? Maxaa kaa galay Odawaa? Maxaa kaa galay? Maxaa arrimahaas maxaa ku geliyey? Shibay shib. Magaalada Muqdisho kuwa Rooble ka ag dhow caawa ma ku sheekaysanayaan warka aan sheegayo mise kuma sheeka? Berri aad ogaan doontaan marka idinku. A berri baad ogaan doontaan sida BBC da noqoteen. BBC da ma og tahay hadda wixii hadda dhacaya haddaan sheegaynaa, qarax hadda dhaca haddaan sheegaynaa, laakiin BBC da berri ay kuu sheegaya, ma ogta, after 10, 20, 12 hours. Marka isku soo wada duub, nimankii dhulkaa lala soo tumay. Marka guddigii shanaad ee la dhisay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shaqadii loo diraayey oo la idinka qariyey, iyagaa shaqa ka soo qabanaya laydin dhahay, shokolokobangush English ay qoraayeen, mutaleeba mutaleeba shokolokobangush. Haddii la yidhaahdo, fiiriya, nimankaasi Ingiriiska ay qoraayaan, haddii la yidhaahdo waxaad hikaadisaan ya English hikaadiya haddii la dhaho oo buugga laga laabo ama warqadda, ma hingaadi karaan. Ingiriisaan wax nin aan English hingaadi karin oo aan dhihi karin English haddaysan annaga naga baran hadda ya Ingiriis wax ku qoraan. War maxaa dhibay? Xataa Soomaali may ku qortaan? Adduunyada iyagaa turjubaan iyagaa samaysanaye. Adduunka waa la turjumaa, ma ogta? Luuqadaha dadaaba ku shaqaystaba. Marka "Allow me," ay qoreen, "to explain you." Haye, maxaan idin ogolaanaa? The dictator is drinking water the military. Militarigiyaaba Ilaahay ku diray. Hadda caawa xaajada waxay taagan tahay militariga iyagaa is arkay. War dictatorkan maxaa dhiboo ku qabtaana la yidhi. Waxay yidhahdeen kan knife say u qorantaa? Knife waxay u qorantaa knife, soo ma? Waxay dhaheen iyaga kacday akhrinayan, the dictator is taking knife, midiyuu soo qaadanayaa, killing us, annaguna dila ay dhaheen. The dictator is taking knife, knife ay u akrinayeen markay gaalada la hadlayeen. The dictator is taking knife meeshay ka dhilaayeen, is taking knife ama knife and killing us. Bal adig ka sheekee dadkaasa maxaa ku matalaya adiga. Marka isku soo wada duub, nimankii dhulkaa lala tumay. Marka Rooble ciidamo sooma celin karaan ku dhahay. Waxay isku hadlaynayeen wuxuu ahaa nimankaasi beesha caalamkay waraaqa u qoraayeen, guddigan waxaasuu qabanaya, dhulkaana lala soo tumay. Qodobkaa isagaa horta meeshuu ku dhintay. Hadda kadib waxaad arki doontaan Rooble iyo saaxiibadiisii Beledweyne ciidamada geeyaan soo celinaynaa yidhi, iyagoo lagu jeesjeesaayo oo lagu qosqoslaayo, xataa saaxiibadooda ku qosli doona. Warkaan SMC aa ku siisay. War ay ka sii naxaan aan kuu sheega haddana. War ay ka sii naxaan tiimka Shokoloko Banguush ayaan kuu sheegaya. Hadda kadib waxaan u bixinaynaa tiimka Shokoloko Banguush aan u bixinaynaa. Baahana waa dhahdeen, macaroni waa dhahdeen, ra'iisul wasaaraha keligiisuu ahaa, ra'iisul wasaare Bagamundo waa dhahdeen, ra'iisul wasaare Real Bagamundo waa dhahdeen. Hadda ma fahmaysaa? Ra'iisul wasaare Buskud Dhanaana waa dhahdeen, ra'iisul wasaare Baahana waa dhahdeen. Magacyo badan 60 jir 60 milyan wata waa u bixisan, laakiin maba helaaye 60 milyan intee laga helaa baasha? Laakiin hadda maadaama tiim ay noqdeen, magacaasi ra'iisul wasaaraha u gooni yahay, maadaama tiim ay noqdeen, waxaan u bixinaynaa waraaqooda maadaama ay soo noqnoqdeen, let me allow me, balaayo ay dhigeen. Hadda waxaanu leenahay tiimka Shokoloko Banguush. Shokoloko Banguush team aan ugu yeerayna hadda Soomaali ku qorta Shokoloko Banguush team, tiimka Shokoloko Banguushaa lahaa. Tiimka Cabdiraxmaan Ingiriiskood u aragta, Cabdiraxmaan Cashakuura ku jira tiimkaasoo dhan. Shokoloko Banguush English wixii Facebooka ay macnihii ku qori jireen ayay u qoreen international community: "We are divorcing Somaliland." Waa kuwii dhahay oo kale. Waryaa, Af Ingiriis waxaa ku dhahdaa aabbahay hooyadayaa furay, hooyaday furay dheh.
My father opened my mother, aabbahay hooyaday sidaas u kala ballaqay. Haye, aabbahay naa kaluu guursaday dheh. My father closed, wuxuu albaabada isugu dhiftay, a woman, naaguu albaabada isugu dhuftay. Hal albaab uma furna islaanta, kulli aabbayaa isku xiray. Hooyaday markuu furahayna kulli wuu ballaqay. Opened my mother, hooyaday saasuu kala ballaqay. Kuwii dhahay oo kale wey. Hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi, "We are divorcing Somaliland." Somaliland baan furaynaa kulaha. Oo yaa kugu nikaaxay adiga Somaliland? Nimankii Direed waaba loo gafayba. Isaaq hadda waa inay mag ka qaadaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdibuba. Ha, waa in ay gogol u dhigtaan. Waa gaf caadiya weeye. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, tiimka Shokoloko Bangush international communityga waxay ku dhaheen, "You can't interfere the military, the security." Securityga waxaa soo gelaya militariga, booliiska, sirdoonka, kulli waa loo soo koobay. Security maba ka hadli kartaan ala idinku. Buskud, timir oo Carab uu xaarka ku soo tirtay, baasto baasto, meelahaasi waa laydin ogolya oo haddii la rabo laydinku maxkamadayn karo. Cumar Axmed, Doctor Cumar wuxuu yidhi tiimka beesha caalamka, haa maya, beesha caalamka haddaa tira waa qiimaysa, ma og tahay? Waa tiimka Shokoloko Banguush waaye. Horena uma soconayno, gadaalna uma soconaynaa lahaa. Dhirbaaxada kale ee ku dhacday marka maxay tahay? Hadda aan kuu sheegayaa. Iyadoo la yidhi "You can't interfere", haddana warqaday qoreen. Shokoloko Bangush English kaley warqad ku qoreen. Warkayga aad u dhegayso. Waayahay, securityga farahan ka qaadayna ay dheheen international community o, laakiin hal shay baan codsanaynaa. Maxaad codsanaysaan baa la yidhi. Maxaad doonaysaan? Maxay dheheen ma taqaannaa? Ciidamada Eritrea tababarka ugu maqan ee tababarka loo soo dhameeyey, waxaan codsanaynaa doorashada inta ay ka dhammaanayso inaan la keenin. Doorashada markay dhammaato kadib in la keeno ayaan idinka codsanaynaa. Codsigaasay gudbiyeen tiimka Shokoloko Banguush. Maxay u gudbiyeen ma taqaannaa? Scheduleka Villa Soomaaliya, balahanka Villa Soomaaliya wuxuu yahay ciidamada toddobaadka soo socda inay keenaan. Oo adiga Hiiraan ciidamadan beenbeen baa loo geeyey. War ani maxaan kuu sheegaay? War baashaan ilaahay Asmaray taxan tahay aan ku dhahay, ilaahay Asmaray taxan tahay. 20, 20 ilaa iyo 30,000 ay u dhexeeyaan ciidamada. Yaan lagu dhihin 9,000 iyo 5,000, waa been waay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, ciidamadan la geeyey Hiiraan haddii gacanta ay kululaato, kuwii maqarka iyo madiilada culus, luubaanta culus, kuwanaaba culuse ku sii garaaci lahaa, iyagoo tabcaan ah sii dhammaystiri lahaa mucaaradka, toddobaadka soo socdaa u qorshaysan haddaysan Villa Soomaaliya wax iska beddelin. Warkaasi SMC aa ku siisay. Gadaal ugu noqda, 2 isbuuc ka hor muddo laga joogo, ma aragtay inay bilaabeen ciidamadii Eritrea lasoo wadaa, kuwa mucaaradka ah? Mise lama socotaan social media? Macnihii had walba foxka waxay saaraan wixii soo dhow. Markay xoogoo shakiyaan waxay bilaabeen ciidamo Eritrea ayaa Etoobiya ka dagaalamay, ku lecday. Waa 2 weeks ya, 2 isbuuc muddo laga joogo waxay bilaabeen macnihii ciidamo Etoobiya. Yaa arrintaas u dhisaaya ma taqaannaa? Niman la dhaho Sahan Group oo shirkad Xamar joogi jirtay, Damujadiid la shaqaysan jirtay, oo qandaraasyada xoolaha qaranka Soomaaliyeed ku noolaa, oo markii dambe qolyahan muruge iyo macluul ay ka eryeen dalka, Nairobi salka dhigtay, oo macnihii haga mucaaradka ugu horreeya Deni iyo kuwa Hotel Jaxiimo ku jira. Iyagaa mar walba dhahay saas dhaha, saas dhaha, saas dhaha, saas dhaha. Marka ayaan dhoweyd isla Sahankii ayaa warqad u soo qoray, ay dhaheen Soomaaliya ciidamadeedu waxay ka dagaalameen Etoobiya, iyagaa xasuuq Maqalle ka geystay. Tiyay soo qaateen. Marka Way is ogyihin, way wada shaqeeyaan. Saanna maxay rabaan? Kuwan haddii meesha la saarto, dee ma arkaysa inay dalka iyaga maamulaan? Ilan kuwan waa addoommo, iyagaaba gudahooda addoommo isu ah, soomaan mise isku diidanna? Caddaan markay arkaan dabaday kala qaadaan. Safiiradu markay imaadaan hadda, macnihii Villa Soomaaliya la geeyaa iyagoo sujuudsan, bani aadan looma sujuude oo macnihii bahdelan. Laakiin Xasan Shiikh iyo markay joogeen, safiirka madaxweynahaba ugu tagaaya airportka. Wasiir ma tegaayo, ra'iisul wasaare ma tegaayo, agaasime ma. Waa safiir xun hadda ogow, safiir waaye dal loo soo magacaabay, head of state airportka ugu tegey. Saasay marka iyaga dhaqankoodu saas waa. Nimankan marka Sahan Group iyona dhaqanka noocaasay rabaan he, budgetkii, dhaqaalihii. Nimankan marka sandareerta un baa la siinaya, dalkoodaa lagu maamulaya. Ma aragtaa? Sirdoonkooda caddaan baa joogay, bangiyadooda caddaan baa joogay. Sirdoonka Soomaaliya macnihii la taliyaha iyo taliyaha kulli caddaan u ahaa iyo dad shisheeyaha. Marka Sahan Group ayaa waxay ku dhaheen, war ku celiya, waxaad dhahdaan ciidamada Eritrea doorashada intaan la gaarin yaana lagu keenin, adduunka u sheega saas. Warqaddii waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa ciidamada Eritrea, waxaan codsanaynaa inaan la keenin doorashada intaysan dhammaanin. Maxaa loogu jawaabay? It's none of your business, the security a loogu celiyey. Shaqa iyo shuqul kuma liidiin, hawl adinka idin taalla ma ahan, waa howlaha maraakiibta iyo Villa Soomaaliya, adinku security shaqo kuma liidiin. Saasaa loogu jawaabay. Cawada marka way yaaban yihiin, labaa isku hesha marka. Kow, Shokolokobangush Englishkii ay ku qoreen guddigii Rooble uu saaray ciidamadii, ilaa shacabka uma sheegin iyaga, maogta, ciidamada qaabkaasaan u soo celinaynaa, guddigaasaan dhisnay, saasaan yeelaynaa, ma dhihin. Marka dadku Soomaalida waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixino wax jirmoog waa Soomaalida. Soomaalida guddigaa la dhisay maqleen, guddigan muxuu qaban doonaa? Ma dagaal bay Villa Soomaaliya ku qaadi doonaan? Ma ciidamada ayay Beledweyne kula dagaalami doonaan? Su'aalo badan baa layska warsanaya, su'aalo badan ayaa layska, ilaan guddiga shaqada uu qabanayay wuxuu ahaa Shokolokobangush English inuu qoro. Fora macnihii waaraaba foorteenbu ku siiyey bay boorsamiinda ku siiyey. Muxuu yidhi? Haddii ciidamada la soo celin waayo, beesha caalamkaan u dacwoonaynaa. Dacwaddii ay ka dhabeeyeen. Marka annagii marka sir waxaan helnay, ilaan caddaanna waa la shaqaynaa, ma ogta, Soomaali keliya lama shaqayno. Waxa New York waa naloo fadhiya, caddaankaaba noo soo warrama. Marka shanta fiitada wataxta ay fadhiistaan, shirka intuusan dhammaan waa noola sheegaa. Wararka qaarna sheegaana la dhahaa, wararka qaarna ha sheegina. Marka waxaan helnay nimanka waraaqii Shakalakabangush macnihi inay qoreen, ay dhaheen, ma arkayse, macnihi annaga ciidamada hana laga soo celiyo Beledweyne, you macnihi you can't interfere in security la yidhi. Marka idinku amniga shaqo kuma liidiin. Waxay daldalmaanba. Haddana waxay ku celiyeen ciidamadii Eritrea doorashada kadib hala keeno, kahor yaan la keenin. It's none of your business aa la yidhi, shaqadiina maahan. Meeshaasi dowladaa ka dhisan, dalku uu madax bannaan yahay, head of stateka ayay u taallaa iyo dowladda, adinka shaqadiina qabsada. Okay, Soomaalida way wareersaneyd. Marka maxay ku wareersanaayeen? Ayaan dhaweyd waxaan sharaxay awoodda wasiirka amniga iyo awoodda wasiirka arrimaha gudaha. Federalismkan marka la joogo iyo marka la joogo dowladdii centralismka ahayd, dowladdii centralismka ahayd oo Majeerteenka 48 degmo oo Soomaaliya ka kooban, siddeed gobol ahayd, 40 degmoo ka mid ah Majeerteen uu guddoomiyaal degmo ka ahaa. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa wakhtigaasi magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobolladana waxaa magacaabi jiray madaxweynaha. Maanta madaxweynaha federaal baa la joogaa, ma isagaa magacaabi kara guddoomiyaasha gobollada? Maya, maamul goboleedkaa magacaaba. Waay, wasiirka arrimaha gudaha wakhtigii hore centralismka waxaa magaca guddoomiyaasha degmooyinka isagaa magacaabayay. Maanta la joogo wasiirka arrimaha gudaha, federalism aan qaadanay, ma isagaa magacaaba degmooyinka guddoomiyaashooda? Waa maya, waa federalism. Waxaa magacaabaya maamul goboleedka wasiirkiisa arrimaha gudaha magacawda, mise waa isku diidanna? Marka dadka waxay fahmi waayeen, war systemka noo dhisan haddaadan akhrinin, dal kale kiisi keliya inaad ku daysatid adiga kaagi maahan. War fiiri sharciga Soomaaliya u dhisan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xitaa ma magacaabo safiir.
Iska jiriya. Madaxweynaha magacaaba taliyaha ciidamada kulli, taliyaashoo dhan isagaa taliyaha guud ah, taliyaashoo dhan isagaa magacaaba. Ra'iisal wasaaraha iyo taliyaasha isku si baa loo magacaabaa. Safiirada isku si. Fiiri, safiirka dibadda ka yimaaday oo dal uu soo dirsaday Soomaaliya markuu imaanayo waraaqaha laga guddoomaayo, ma wasiirka arrimaha dibadda waraaqaha ka guddooma? Maya. Intee la keenaa? Villa Soomaaliya. Yaa loo keenaa? Madaxweynaha loo keenaa. Safiirka muxuu qabtaa keliya? Ballantii uu dhigaa, wuu soo gelbiyaa, muusikadii muusigii dhidhin dhindhin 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 buu u daaraa, macnihii madaxweynuhu ku ballamiyaa, wuu keenaa, wuu la fadhiistaa. Marka waraaqaha laga guddoomayo ayuu, ma arkaysaa, garab joogaa bes. Was haddii dibadda la magacaabayana sidoo kale madaxweynaha magacaaba. Sida madaxweynaha waraaqaha kan dibadda ka yimaaday safiirka uu uga guddoomo, magacaabista kan Soomaaliya dibadda loo diraayana sidaasay la mid tahay. War adiga sharciga baro. Rooble safiir ma magacaabi karo. Ninaan safiir magacaabi karin maa taliyo ciidan bedeli kara oo magacaabi kara? Maxaa idinka qaldan? Sharciga maa barataan oo dalkiina maa barataan? Madaxweynaha sharciga Soomaaliya degsan, madaxweynaha isagaa magacaaba ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha isku awood ah. Raxweyn waxaan u sheegayaa, nimayow, ra'iisul wasaare waxaa ka awood badan guddoomiye baarlamaan haddaydan madaxweyne noqonaynin. Iska jira. Dhulka la qaybsanayana dastuurka idinkaa ku fadhiya, hadlowdii Hawii Darood hadday ku fadhiisa. Waxaan intaa ku daraya, guddoomiyaha baarlamanka haddii awooddiisii laga shaqaysiiyo, madaxweyne tallaabo ma gedin karo. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle weligeed guddoomiye baarlamaan ay dooratay looma, macnihii ay tiri annaga ninkaanaan wadannaa ay soo saaratay, kursigaas kuma fadhiisan laga soo bilaabo 1960-kii Sheekh Mukhtaar ilaa iyo maanta aan joogno. Maqaar saaraa la saaraya, maqaar saarna nin la wata wehel maahan. Laakiin haddii fiiri, guddoomiyaha baarlamanka 184 codaa lagu doortaa, madaxweynahana 184-aa lagu doorta, waa isku dhig. Haddii madaxweynaha uu geeriyoodo ama uu safro, dikreetada guddoomiyaha baarlamankaa soconaysa, isagaa madaxweyne dalka ah. Laakiin ra'iisul wasaare ma la doorta, maba la doortee. Ra'iisul wasaare nin shacabka uu soo doortay, laba nin oo shacabka ay soo dooratay, guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha oo isku tiro lagu soo doortay ayaa soo shaqaalaysiista. Madaxweynahana wuu soo 30 qof, 50 qof uu kala soo dhex baxaa, wuu caashaqaa. Markuu caashaqana guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ku dhahaa: "Ma ila caashaqday?" Haa buu dhihi karaa, "Waan kula caashaqay." Maya buu dhihi karaa. Fiiri, haddii maya uu dhaha waa lagu celinaya madaxweynaha. Marka ma awood yara guddoomiyaha baarlamanka haddii qofkiisii lagu fariisiyo Digil iyo Mirifle oo ka shaqaysiiya. Ma sahlana. Waagii Shariif Xasan iyo macnihii Sheekh Shariif, 18 wasiir bay dowladda lahayd, sagaal iyo sagaalay u kala qaateen wasiirada A e B, dalkana way dhaceen. Ma sahlana. Ra'iisul wasaare muxuu yahay? Ra'iisul wasaare taaga tiriya 2 daqiiqo ku dhacaabe, nothing. 139-aa lagu ridi karaa, 139-aa kalsooni lagu siiyaa. Haddii guddoomiyaha baarlamanka 184 lagu doorto, ra'iisul wasaarahana lasoo magacaabay aan la dooran, 139 kalsooni lagu siiya, imise farqi baa u dhexeeya cod? Ilaan halkii cod wuu culus yahay. Marka Raxweyne intaasi macnihi waan tusi lahaa ha inay iyagu geystaan haddaysan madaxweyne noqonaynin ee laakiin nin ay bahasha nin ka shaqeeya dee yaa maali jirayey, qof ka shaqaysiin kara baasha, mashiinka dhaqaajin kara, gorgortami kara. Laakiin maqaarsaar haddii lagu geeyo, nin la wataa weel maahan. Qodobkaasi waan fahmnay. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii way ku fashilmeen caawa. Ciidamadii Eritreyana haddaan wax iska beddelin, balaanka Villa Soomaaliya waxaa weeye toddobaadka soo socda in la keeno oo Odowaa duurka Galguduud Matabaangaroora meel u dhow shimbirta ay jiiq jiiq ay ka leedahay inuu meeshaasi saacaddan joogo, macaanuu ka cabbayaa meesha? Maya, shaqo lama galaaya loo socdaa, bidix ka dhow, midig ka dhow, hawsha waa sidaas. Been ma kuu sheegay? Daraadaan soo gala anoo xiiqsan oo Beledweyne aan u diidanaya in shacabka la waxyeeleeyo. War usha ushii hore maahan Beledweyne ayaan idin dhahay. Yuusuf Dabageed hadda muxuu yidhi? Way nagu yar yihiine noo soo badiya. Maxaan kuu sheegay saaka lifeka? Ma la socota saaka? Taaka taakaan warka kuu siiyaa, waan kaa wabxiyaa, waan ku dhergiyaa, warka waan kaa waraabay, sidii tabliiq wadaadkii wareega oo wacdiya oo kale ayaan anna macnihi warka kaaga waraabiya. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay Yuusuf Dabageed Iyo tiimkiisii waxay xalay codsadeen ciidamada in loo soo dedejiyo dheeriga, waana laga yeelaan ku dhahay. Hay, hadda ma ku furay? Ma dhegaysatay? Macnihi way nugu yar yihiin, hana loo soo badiyo. Way nugu yar yihiin, hana loo soo badiyo, in naloo soo badiyaan rabnaa. Ma yidhi mise ma dhihin? Way nugu yar yihiin. Kuwa hadda la keenay 2-3 kun waay. Way nugu yar yihiin, hana loo soo badiyo. Marka wiigga soo socda nimanka mucaaradka ciidamadan inay dalka imaan doonaan way ogyihiin, laakiin waxay rabaan maadaama Beledweyne laysku khataarmay oo ciidamo la geeyey oo meeshii ugu dambaysay ay tahay, walba haddii ciidamada la keenaayo doorashada markay dhammaato un in la keeno ayay caalamka ka codsadeen, iyagoo shokolokobanguj English ku qoray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qolyahan Villa Soomaaliya waxay doonayaan ciidamada wiigga soo socda inay keenaan. Skejelkaan haynaa annaga, muruge iyo macluul balaankooda anaa hadda ku haya. Idaacad sidaas kuugu sheegaysana ma arkaysid. Soomaaliya dhan bay u burayn inta badan, dhan bay macnihii dhan bay yihiin. Dhan haddaad tahayna, xataa islaamahaaga laba xaas haddaad leedahay, haddii islaamahaaga mid aad la buuratid, xitaa maalinta qiyaamaha adoo buusan dhinac u buusanaa imaanaysaa. Cadaalad baa loo baahan yahay. Ha, xataa ninka mayga, ninka ku doonaba cadaalad. Bal laba islaan guurso, mid walba waxaa la rabaa tan 12 sac haddaad la joogtid, tan inaad la joogtid. Ha, tan waxaa u qabata inaad u qabatid. Xuquuqda isdheer yihiin waxaa weeye carruurta ay leeyihiin bes. Laakiin naagta yaraa carf sariir udgoon, iyadaa macnihii kaalay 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 niini ah, iyadaa ma arkaysa ka kanoos ah, iyadaa ma arkaysa macnihii casirlegad shida, iyadaan biilka u badinaya. Midda carruurta badan haysana yeelkadeed may laguma dhihin. Tan hadday hal cunug hayso, iyadaa ka kanoos isu ah, taasna ay shan hayso, xuquuqdooda way siman tahay, laakiin carruurta ayay ku kala xaq badan yihiin. Hadday tan biil u qaadato $30, tan carruurta hays tan kale, tan carruurta 30 hadday qaadato maalintii, tan halka cunug haysana waa in afartaa carruur looga jaraa tan. Laakiin annagu dhinacaan u buurannahay. Hadda ma fahmaysaa? Tan macnihii cuntada macaan ma dhalays, wax ka naagta ma dhalayska ah wax ka gogol udgoon male. U fiirso, way ku siraysaa. Ani hadda naag ma dhalaysa inaan guursadaan rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ka baqaa hadhowdii khatar inaan galo, because islaantii ama hilmaamahayaabe. Sariirta mar walba nadiif waayo, cuntada mar walba fresh waayo. Hadhowdii marka aakhiro maxaad imaanaysaa? Adoo dhan u buuran. Adduunyana looma soo noqonayo. Hadda kadib aan soo saxayaa ma jirta dee. Haddaa la sixi karaa baasha. Mar haddii la dhinto sixitaan dam, haddaan soo tukanaya, haddaan macnihii soo weyse qaadan doonaa. Hadda waxba lagaa akrin maayo haddaad dhimatid, waxba lagaa aqbali maayo. Ilaahayo si kasta haddaa Ilaahay u tuugtid maba lagaa yeelaayobe. Hadda ma fahmaysaa? Waa zidnaahum, kuwa naarta galay, Ilaahayow, Ilaahayow waa loo badiyaa bes adduunka. Laakiin marka dhibaato ay ku qabsata, Ilaahayow haddaa tiri, waa lagaa qaadaya sooman culayska. Marka isku soo wada duub, annaga warka dhexdhexaadan ka nahay. Waxaanu sheegaynaa marka wixii jiraan sheegaynaa. Haddaysan wax iska beddelin, toddobaadka soo socda inay keenaan bay doonayaan muruge iyo macluul. Waan haynaa. Marka sidaan idinkugu warramayno, idaacad idinkugu warramaysaa ma jirto. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa way ku fashilmeen. Welibana ku darso, maxay rabeen inay u isticmaalaan Beledweyne? Sheekadii ahayd Bakaaraha. Golaha wasiirada waxaa la isugu daray Beledweyne ciidamada la geeyey iyo Bakaaraha oo Daacish cashuuraysa, iyagaa soo dhisay. Daacishtii markaan ka daba tagnay, Damujadiid iyo Rooble unbaa wacay Bakaaraha ganacsatadii, iyagaa albaabada isugu laabay. War nimanka waa kuu sheegay, shabakado qaraxyada iyo dilal ka shaqeeyay leeyihiin oo ka madax bannaan Shabaabaan ku dhahay. Inta dad ay dileen oo la haayo muuqaaladooda waa yaabaysa, sirdoonku haayo. Ma fahmaysaa? Bakaarahay waceen, intaasi dhiib, wayna ka lacagaysanayaan. Hadda ogow, intaasi dhiib, kii dhiiba lacagta way ka qaadanayaan. Siyaasadda ay ka leeyihin marka maxay tahay? Siyaasadda ay ka leeyihin waxaa waaye, Bakaaraha oo Daacish cashuur ay ka qaadanayso maalintii saddexaad labaad u xidhan Ayaa Beledweyne ciidankii loo qaadahayaa, media lala soo fadhiisan. Siyaasadda ka sii weyn ay ka leeyihin maxay tahay? Golaha wasiirada waxaanu keennay Daacish hawsha ay ka wadda Bakaaraha in qorshe hufan xukuumadda ay la timaado oo wax looga qabanayo Daacish. Maxay keenayeen guddigaasi marka? Xamar waa in loo sameeyaa ciidamo isku dhaf ah oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, maleeshiyaad tuuta loo geliyey qabiilaysan oo meelaha ay ka soo ururiyeen ayay doonayaan marka ciidankan dowladda ciidan aan ahayn Xamar inay ku qabsadaan, bartaasay rabaan inay ka soo geliyaan. Marka waxa Daacish Bakaaro wacday lalahaaba Rooble iyo tiimkiisa le waayba iyaga le macnihii taleefonka number ku wacay, loo number, hello Daacish, khilaafada islaamiga intaas. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasaddaasaa laga lahaa, laakiin annagu waa fashilinayna. Macaane ma ilmay noo hayaan? Hadday ilmo noo hayan laamigaa noo dhigaana, waa sheegaynaa wixii jira. Hadda ma fahmaysaa? Daacishta la sheegaayey Damujadiid iyo Rooble waay. Siyaasadda ay ka lahayn maxay tahay? Hadda ka hor maxay dhaheen? Ciidamo isku dhaf ah ayaan Xamar u samaynaynaa, Rooble iyo 30 jir saasay dheheen iyo tiimkaasi. Waa tii laga diiday inta maamul goboleedyada shirka qaran ee wadatashiga aanu dhicin, waad ogtihiin. Marka tii oy rabeen Odowaa iyo Farxan Qaroole iyo Cumar Finish inay xil kaga qaadaan oo amniga kula wareegaan magaalada Muqdisho, hadda markii dambe Caliyari way fahmeen, waxay dhaheen badbaado qara Galmudug haddaan rabtaan nin walba gobolkiisa. Horta Xamar maxaa culays loo saaraya? Cali Geediyaaba dhawaaqaybe, arrimada federaal waaye. Nin kasta oo gobol ku soo wereeray muxuu Xamar dhibaato ugu keenaya? Xamar maamul goboleed bay la mid tahay, gobernatoray leedahay, dad baa degan, Soomaali oo dhanna way ku nooshahay. Ninow haddaadan ku noolaan karin kursigaaga meeshuu jiro orod ku mudaaraad. Xamar culayska laga qaado, doorashaa la galay, nin walba gobolkiisa aado. Waa tii Cali Geedi uu lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Tii bay daba joogaan. Marka ciidamada Beledweyne maa loo qaaday? Haa, hadda Bakaaro iyadoo Daacish ay cashuuranayso, Bakaaroo da way isku soo beegeen ciidamada marka Beledweyne loo qaadaayo ya iyo Daacish waa la isku soo beegay Bakaaraha. Soo uma jeedid Daacishta marka iyaga waay, Daacish kale ma jirto. Adi Daacish kalea sugin, ama ganacsatada dukaamada laga xidho ama lacag ha dhiibaano ama ha la baado. Daacishta waa Damujadiid iyo Rooble waay. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxaa weeye Xamar in ciidamo kuwaan hadda jooga dowladda aan ahayn ka duwan ay u sameeyaan. Natiijada ka dhalanaysaa marka maxay tahay? Waxaan u digaanay ganacsatada. Ganacsatada waxaa ku jira Dir, Daarood, Raxweyn, Hawiye, beeshanaad ma iyo maxaa waaye Bakaaraha. Ganacsatoy, Daacishaan idinka qabanaynaa intoo laydin dhaho, maleeshiyaad baahan baahana hogaaminaya tuutaha iyagoo la soo sharciyeeyey Bakaaraha laydinku soo daadiyo, Itoobiyaankii calool cuusta idin gacmo gacmaysanaya aaroon. Waxaa idiin dhaanta qoryihiin inaad soo qaadataan, dukaan walba dukaan ka soo horjeeda isbahaysi ay isdifaacdaan. Maxaa la hayaa? Bakaaraan ilaalinaynaa, Daacishaan ka ilaalinaynaa. Kuwii shalay soo wacaayey le waaya Daacish iska soo dhigaayay, isla mooryaantii waxaa leeyahay Bakaaraha howlgal hubkaa la baaraa, baqaar walba dahab, lacag, gacmo gacmaysi. Waaba taajirayaanbe, daarayba dhisanayaanbe, faqiir baad noqonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan way soo shaqo tageen. Meel walba bangiga gacanta geli, lacag ma arkaysa Imaaraadka laga qabtay dhab dheh, lan low macni money lowder, Qadar tag, Xundubay u dir Masar, ma arkaysa waxaad tagtaa Imaaraad, Xundubay salliga Facebooka soo dhigto, lacagta lagu boodi. War dad isku boodboodayo waa iyaga xataa dad ma arkaysa xariif. Waagii maxaakiimta ay soo baxday Abgaal wuu shirbay, ilan maxaakiimtii Afgooye waa lagu qaylaya, Xamarna jaadka waa lagubaa lagu leeyahy, Shabeelladoos cashuurta waa lagu qaadayaa, dad masaajidda waa la cashuurayaa, Kismaayana tubaakadaa lagu gubayaa lagu yidhi. Markaasa Abgaal waxay dhaheen: xariif xariifka xuubsay bay xaakim xaakim leeyihiin, xariif xariif ka xuubsay bay xaakim xaakim leeyihiin. Isla kuwii mooryaantii unbaa cimaamadda xirtay bes, garka waa la daystay, shaarbihi waa la jartay, habeenkii waa la qaylaa, kaartooyinaa la dejiyaa. Subaxii cunuga fowda leh waddada maraya, 80 jirka surwaalka wax yar ka dheer yahay, qoobaha laga tumaya, mana tukadaan qaarkood. Waa nimankii jihaad mushakala keenay. Heesihii macnihii way diideen, cajaladaha way jejebinaayeen, ajaxnimay dhahaan oo af Hindiga Af Soomaali u fasiraayey oo wixii shirkiyaada ka saaraayey intay Xamarweyne ugu tageen iyagoona u digin ayay ka jajabiyeen. Waxay ahaayeen dowlad ogeysiiskeeda iyo fulinteedu ay horrayso, ogeysiiska u dambeeya. Weligaa ma aragta dowlad fulinta iyo ogeysiiska? Dowladda way kuu digtaa, waxaas waxaas ka joog, markaas kadib ay ficil, law and enforcement. Ajax way ka jajabiyeen. Etoobiyaana yimidaa la yidhi. Markay cabsadeen kuwo ka mergiye waaweyn Baydhabo Cabdillahi soo fadhiistay, waxay dhaheen hadda wax walba waa loo baahan yahay. Heesihii Capital Voice on Africa waa laga fasaxay. Falastiinta ninkeedaa joogay, cayr baa lahaa. Xarunta xisbiga oo jiingada ay ka dhisteen agaareeda, ciidamadii xoogga hore oo qaraha jeexjeexaya oo la nacay oo awal murtadiin ay ku tilmaayeen u yeereen. Markaasaa waxay dhaheen u saara heesihii 77 godadada dhulkeene habeenkay gelgelate. Maxay rabaan? Ciidamada xoogga dhiiggooda inuu dhalaalo oo macnihii garab ay ku siiyaan dagaalka ay rabaan in Baydhabo ay ku qabsadaan, si Soomaaliya shaatiga diimeed ay u boobaan dhul iyo dad iyo kulli. Markaasaa idaacadihii heesaha la jajabinaayey. War xataa qofka cajaladda khayr u bedelaad dhihi kartaa, diinu naseexa, laakiin way jajabiyeen. Ajax waa laga jajabiyey. Haddana maalmo kadib idaacadihii waxay dhaheen hala saara heesihii godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeri iyo dhiig ama guusha nololeed. Waaraadyay ku rareen ardaydii. Islaamka ma qaba cunug 15 sana aan gaarin in jihaad la geliyo. Kulli waa la daadgur, iskuulladii la xiray. Intay geeyeen waaraadiyada Daynuunay idaale. Waxaa lagu soo riday hub Waqooyiga Kuuriya loo fasaxay Etoobiya oo Maraykan u fasaxay oo mamnuuc yahay ayaa lagu soo riday. Wax waashay, wax wareeray. Xabadda markay bilaabatayna xajkay aadeen. Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, xabad jihaad oo socota iyo xaj midkeebaa macnihii ajir badan? Xaramka salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood salaada kale way ka fadli badan tahay. Waxaase ka sii fadli badan jihaadka ninka ku jira taagan furinta hore. Sheekh Shariif iyo Indhacde jihaad xajay aadeen. Yaa ku waajib yeelay jihaad? Hadduu runu yahay maxay u geli waayeen? Ha markaasaa jihaadka markay gelinaayeen kuwii ciidamadiina heesay u daareen. Jihaad mushakal. Maqaayad weligaa ma gashay? Maqaayadda markaa gash kabalyeeriga wuu ku imaana, wuxuu ku dhaha hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, hilib ari, bokocin, suqaar, furlaato, caanihi tirada, feegato feegato. Markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaa la heli karaa xataa ma arkaysa mushakal federation isku dardar, waa bariis iyo baasta la isku soo daray, waa kuu keeni karaa. Marka waxay sameeyeen jihaad mushakala. Meel microfon Cabdibilo saaran waxaa ka yeeraya allahu akbar, allahu haya cala jihaad, haya cala jihaad ka yeeraya. Cabdibilo kale oo ku dhegan kuwii ciidamadii hore iyagana waxaa u daaran godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeri. Jihaad mushakalay keeneen, waana loo yeertay. Yaa ku yeerina adiga? Addoonkii Cali Yuusuf abataabe adigaa ku yeerina? Bani aadanaa loo yeertaa. Macnihi besti dugaag cid u yeeranaysa male, cidna kuma yeeranayso. Yaa ku yeerana adiga? Markay soo jabeenna heesiyay saareen, qur-aankii way ka dejiyeen idaacadaha. Samakuwaara Siyaad Barre ma ogolina way kuleeyihiin, heesihii Siyaad Barena way saarayaan. Bal adig ka sheekee, nimankan meel loo raaca male, ukun xarig ma qabato waay. Hadda ma fahmaysa? Nimankan in la xukumo ma aanay wax ma xukumi karaan. Waan aragnay Muqdisho goofafay ka dhigeen. Maxay sameeyeen? Samakuwaara sanaqad wanaagsan salaan sharaf leba jaalayaalow sacbada u taagayna. Sacbada intay taa lababa la kala fiigay. Heesta way saarayaan, kuwii hogaaminayeen xajka way xajiyeena lagu leeyahy. Carruurtiina waa la laayay, qaaraa waashay, hub aan adduunyada bani aadan lagu ridin lagu soo riday. Ma gaarin be, hubka keliya dhagool ka dhigay, waalay. Kuwo badanaa naqaana waashay. Ha marka nin Sacuudiga jooga ma u saaraysaa saama kuwa soo noqon maa leedahay, mise kuwii Daynuuna aa ku daadisay way ka soo carareen? Sama kuwaara 77 loo saaray ciidamadii markii kuubanaasa weyn ayna dhabar jebisay ayaa loo saaray heestaasi. Siyaad Barre ma ogolin, Daarood waayna way dhahayaan Afweyne. Fiiriya, heesihiisana way ka macsiyaysanayaan. Sama kuwaara soo noqod wanaagsan, intee soo noqod wanaagsan yaalla oo lasoo jabay. Salaan sharaf leba jaalayaalo saabada u taagaynaa. Kudhaa iyo amumay galeen. Haddana Xasan Daahir Aweys, Abu Cutayba iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobaan, macnihii lugta hadda jiis inay ka tahay, macnihi wareento kagama dhicin. Ogow, jaajuus Etoobiyaan Tigree buu ahaa. Markuu soo laayay kadib intuu dhaawacmay isla Itoobiyaankii Aaggaa Jubbooyinka ku dhowaa ayaa qaaday, iyagaa Addis Ababa ku soo daweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed siduu macnihii duurkaasi ugu jiray, saaxiibadiisu wuxuu yidhi: "Biyaan idiin soo dhaaminaya." Jirgaano buluuguu soo qaatay, ilaan waa la ooman yahay, duurkaa lagu jiraa. Biyihii isagoo ku maqan waxaa la arkay isagoo Nairobi hotel ku yaalla degan, helicoptera qaadayba. Xasan Daahir maskaxdaa xanuuntay. Haddana waxaa la arkay aayar isagoo koofiyaddii iska dhigay, macnihii suud xidhay, macnihii adiga aayar aayar Eritrea la isugu tegey. Gaalaan diidannahay way kuleeyihiin, dadka hala jihaaday kuleeyihiin. Xasan Daahir familkiisii 200 oo ma arkaysa jufada hoose ah ayaa Xamar laga soo qaaday. Markaas qaxootigii 1991-dii Eritrea Mukulle xere ay dhaan masawaxa ku jira ayaa lagu bedelay meesha. Dictator baa haystay. Canada deg degaa loo qaaday. Dadkii 10 sano, 15 sano sugaayey, Soomaalidii leenka sugaysay, boosaskooda iyagaa la geliyey. Muxuu idaacadda ka leeyahay? Caru caru atooba waa la biliqaysanayaa, haya cala jihaad, galaa jihaadka. Iyagana maxay ku jiraan? Eritrea saytuuna aad uga baxa ac afar afar naagood, Shariif Xasan iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif, afar afar gabdhood oo naasabixi soo mulaya. Warnimayow, baashaan lama wadi karo kowdhe. Sama ku waara, soo noqod wanaagsan, haya cala jihaad ay isku dareen. Baahane makaroni, ra'iisul wasaare, tiimka Chokoloko Banguush, ciidankii Beledweyne ma soo celin karaan. Beesha caalamku way u dayrisay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama lee Janatul Firdowsa, jaamacadda SMC. Haddaa wax ka faa'iiday,